Oo deegaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha warka u ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaabo. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan, madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysataa. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqono. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey isteedyada iyo dowladda federaalka ah ku hayay hanaanka doorashada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada harsan iyagay mas-uuliyadda saaranta oo dadku doorteen, inkastoo hadda waqtigii ka dhammaaday, laakiin haddana vacuum ma jiro, iyagaa meesha jooga. Dalka doorashaha geliyaan oo sharciga dadku leeyahay ku geliyaan.
Lafta Gareenkooy, Hasin Eelaay see dareemahay? Libaaxii Lafta Gareen waa yimid. Haddaanan waxa weeye Xasan Eelaayow sidii Warsangeligii waxa weeye Ceerigaaba laga soo barakiciyo gardaduub adoo u xiran, haddaadan Baydhaba lagaa soo dejininba maahay. Shala maa darado adiga xabad ridaya Baydhabe oo dadka amniga qasaye, ma hadda ridid? Lafta Gareen waa yimide.
Lafta Gareen dib ayuu ugu laabtay muddo uu ku xayirnaa Itoobiya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Iscasilaad la filayo inuu ku dhawaaqo waxa ay ku qotonto xilligan abaabulkii ugu dambeeyey iyo kulamo ka soconaya madaxtooyada ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiina, kusoo biira page-keena oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Aragtidaadana qaybta faallada ama commenti kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, muddo uu ku xayirnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, gelinkii dambe ee maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, xilli saacadihii ugu dambeysay cirka uu isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Maamulkan ee uu hogaamiyo Lafta Gareen ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay qaadeen tallaabooyin u muuqda kuwo ay cijaka dagaalan ay ku sameynayaan. Waxaase warbaahinta kasoo muuqday xubno wasiiro ah, kuwo kale oo odayaal dhaqan ah oo maamulka taabacsan, saraakiil ciidan oo la sheegay in qaybta 60aad ay ka tirsan yihiin, hase ahaatee ciidanka booliiska u diiwaangelsan marka la eego diiwaankooda ciidan. Waxaa kaloo oo jirta in wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed uu si adag uu u ijaafaystay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay deegaan doorashadooda tahay ama deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sida wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Eli, oo uu ku sifeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Warkan oo ama kaa ku noqday bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kale uu sheegay in xubnaha ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee gadoodka muujiyey ee ku sugan degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed uu ku sifeeyey inay yihiin xubno Al-Shabaab ah, iyadoo la og yahay inay qayb ka ahaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayo. Lafta Gareen kulaabashadiisa Baydhabo kadib waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo iscasilaad uu ku muujinayo in guud ahaan uu iska casilay xubinnimadii iyo xilkii uu ka hayay GSP, xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu Lafta Gareen ku dhawaaqi doonaa guddi doorasho oo si rasmi ah u bilaabi doona howlaha doorashooyinka Koonfur Galbeed, si mar kale xilka Koonfur Galbeed isaga uu isugu caanashubo. Waxaa kale uu Lafta Gareen ka dhawaajin doonaa dhaliilo siyaasadeed oo adag iyo diidmadiisa la xiriira qabyatirka lagu sameeyey dastuurka, oo markii ugu horeysay la filayo inuu ka hadlo saacadaha soo aadan. Si kastaba ahaatee, dib u laabashada Lafta Gareen ee Baydhabo ayaa ka dhigan in xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya saacadba saacadda ka dambeysa cirka uu isku sii shareerayo. Waxaase guul daraystay dadaalo la filayay in dhexdhexaadin dhinacyadan arrimahan khilaafka la xiriira la doonaya in loo gudagalo, hase ahaatee ay gebi ahaanba fashilmeen, balse markan ay u muuqato inay kusoo biyoshubatay in la kala adkaado.
Wixii macluumaad ah kusoo kordha muuqaaladan kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Xasan Sheekh Maxamuud wuu jabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan wuu jabay. Ilaahay ayaa jibiyey, Ilaahay ayaa jibiyey. Wax bilaadan iyo insaan uu jibiye ma aha, ma aha. Muuqaalkan like-ta saar, share garey haddaad jeceshahay jabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilaahay ummadda inuu ka horwareejiyo. Qoomiyadda weyn ee Digil Miriflow, Digil Miriflow, jaanisaad haysataan maanta. Digil Miriflow, Xasan wuxuu rabaa inuu idin addoonsado siduu u addoonsaday shacabka Muqdisho ku dhaqan ee 40 milyan ah ayuu rabaa idinkana inuu idin addoonsado. Maanta jaanis ayaad haysataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan caawa ku tuso Xasan Sheekh siduu u dullaystay shacabka Muqdisho, Digil Miriflow, go'aan ayaad qaadanaysaan. Soomaalida dhanna go'aan ayay ka qaadanaysaa Xasan iyo qofka uu yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu dagaal ku qaaday, lacag bixi, kuwa caadaqaatiyaal ah oo lacag ku shaqeey. Lafta Gareena inta ka booday, waa la la'yahay. Beedhabo xaaladeeda saan waay, Beedhabo inta hadda waxaa lacag lagu bixinaa. Waxaas kuwa caadaqaatiyaal ah oo laaluushka bartay oo si xun u bartay oo baktiyey, baktiyey, naclad Ilaahay ku dhacday ayaa lacag maahayna wax kale Xasankii lacagta ka dhamaynayaan. Deg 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 Lafta Gareen oo hadda deg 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 Lafta Gareen. War waxaan ummadii, waryaa fiiri Xasan Sheekh, wax yaraan ku tusaya, fiiri. Ilaahan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh siduu u dullaystay shacabka Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala Fircoon muxuu ku tilmaamay? Fircoon muxuu ku tilmaamay? Bal ay Qur'aanka baro, akhri Qur'aanka, akhri. Fastaqafa qowmuhu wa adaacuun. Qoomkiis maxaa le? Way adeeceen. Inahum kaanuu qowman faasiqiin. Waxay ahaayeen qoom faasiqiinay ahaayeen. War ninkan waxa lagu adeecayo, bal Ilaahan kugu dhaash, fiiri gabadhaan iga dambaysa, Suhayba Xasan Sheekh aa la dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa dhalay. Waa Suhayba, ma ayaa Jihaan iyo hebel ma waa Suhaybo. Maraykanka ayuu geeyey, wuxuu u magacaabay kheyraadka dhan Soomaaliya inay wakiil ka noqoto. Waa Suhayba Xasan Sheekh Maxamuud. Tan waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, waa la taliyo sare oo Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha la talinta arrimaha dibadda oo dhan. Ninkeeda Bangiga Horumarinta Adduunku haystaa. Wiilkan daamanka burburan waxaa dhashay Saareindhayar, waxaa la Cabdirasaaq, nin kale u dhashay. Xasan Sheekh adeer u ah. Wuu soo orday, isbaaro iska dhigtay garoonka diyaaradahoo dhan, baqaaru ka samaystay. Wuxuu leeyahay qof walba wax keen waa inuu baqaarkaas dhigaa, lacag uu siiyaa, lacag uu siiyaa. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaashay heerka dullinimada maanta la marayo. Waryaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, madaxweynayaashii ugu fiicnaa Soomaaliya soo mar u ahaa. Maxaa lagula dagaalay oo Jenaraal Caydiid iyo Xuseen Bood iyo Cali Wardhiigle iyo Siilaanyo iyo Cigaal iyo ay kula dagaaleen? Waxay kula dagaaleen dowladnimada. Maslax Maxamed Siyaad iyo Morgan iyo Axmed Suleymaan Dafle iyo kuwa gabdhihiisa qabo xilal ku wada dhiibay aa lagula dagaalay. Fiir, laakiin dadki way noolaayeen. Xasan Sheekh maanta dadka inuu duleystay oo nolol uu u diiday, uu baabi'iyey, haddana wuxuu kusoo salladay islaamihiisa, ilmahay nimanka kale u dhaleen, ilmihii asiga u dhalay, ilmihiisa gabdhaha ay qabaan. Warihaa dekada Muqdisho waxaa isbaaro u taal gabar faaya dhowrka joogta oo Xasan Sheekh wiilkiisa qabo. Warihaa dadka waa la duleystay Xasan dadka. Hadda marka wuxuu rabaa Digil iyo Mirifle inuu ku duulaamo oo Baydhabo u qabsado, asoo aamina eelay habar la yidhahda iyo kuwa waalan oo dhararka sii deynayo, ba ba bacda ku haya oo wareersan Digil Baydhabo. Warihaa fiiriya lacagta iyo dhulalka la siiyey, ummaddaana iskale, ummadda iskale. Fiiri, qul ilxaqu walow kaana mura. Xaqa hadduu sibirka ka qaraar yahay sheeg. Waxa ordaya dhan Fawsiye iyo Shariif Xasan iyo Heblaaye iyo Jaamac iyo wariyaa maanta Jaamac maa masiir Digil iyo Mirifle ka hadli kara? Wariyaa Digil iyo Mirifle, Xasan inuu idin qabsaduu rabaa. Odaygaan Xasan Abgaalow ah ee Ilaahay iimaanka ka qaada wuxuu rabaa inuu idin qabsado oo uu idin addoonsado oo uu idin baabi'iyo. Diida. Ogaadeen way diideen. Axmed Madoobe iyo Ogaadeen oo isku xiran, ayagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haysta, ayay diideen Xasan iyo rabitaankiisa inuu hirgalo. Way buriyeen, naga tagay dhan, bilaahay ku aragta, musiiba kugu dhacday. Xabaday afka geliyeen, ilaa Kenya geeyeen markuu weeraray Puntland. Isku dayay inuu qashqashaado ina Diyaano iyo kuwuu lacaga siiyey iyo kuwuu isku abaabulay iyo gabadha ina Diyaano siiyeen xataa. Fiiri, laakiin wax way sameyn waayeen. Majartaynka waxay dhaheen fag soco baxa, mana maamulaysaan, mana qabsanaysaan. Waryaa Digil Miriflow, qoomiyadda ugu weyn Soomaaliya tihiin, dadka ugu sharafta badanaa tihiin, gobtii ummadda Soomaaliya tihiin. Diida Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado. Jenaraal Mahad oo Lafta Gale gabadhiisa uu qabo, jenaraale, waxaan ku leeyahay maalin walba Xasan yuu kusoo seexanin markuu wax uu isku dayo uu fashilmay. Waryaha Lafta Gareen oo iska maqano cumro jiraa la isku dayay in la afgambiyo. Maanta Lafta Gareen iyo Jenaraal Mahad iyo ragga qiyaadada u ah Digil Miriflow, maanta go'aan qaata. Xasan hala heshiinina, doorashada qabsada. Lafta Gareen 4 sano kale hala doorto, dowladda kale imaan doonta iyo teeramka dambe ayaa Lafta Gareen la duuraya. Qof kale oo Digil Miriflow hadduu damac kursiga ugu jiro markaas ha imaado. Laakiin maanta Xasan iyo Lafta Gareen inuu Xasan horbaxa waaye, waa in Xasan Sheekh uu horbaxa waaye, siduu Ilaahay u jibiyo inuu usii jabo waaye. Ramadaan waaye, Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay subxaana watacaala Xasan nama hor joojiyo. Xasan Ilaahay ummadda ha ka hor qabto. Xasan wariya Maxamed Siyaad Baruushada caynaya oo ninka ugu fiicnaa Soomaaliya soo maraa Asi nin ka xun oo ka liita oo Xasan ka liita oo ka aqasanaadsan, wallahi billahi tallahi, Soomaaliya ma soo maraayo, mana soo mari doono. Digil Miriflow, maanta tashta. Digil Miriflow in la qabsadaa la rabaa. Haddii 91-dii la qabsan rabay iyo 93-dii Baydhabo lasoo weerar iyo RRA difaacda haddaad dhehaysaan, maanta Xasan wuxuu rabaa inuu Baydhabo qabsado, Xudur uu qabsado, Shabeellada Hoose uu qabsado, uu yidhaahdo waxa la yidhahda Digil Miriflow maba jiraanba, maba jiraanba. Qabiilada kale Soomaaliyeed ay marka hore ka soo baxeen inuu idin dhaho rabaa. Xasan ha laga hortago.